Aanu kama qaadno meesha. Bal markaa aniga iga jawaaba.
Yaa qabanaya Baabow? Wuu waayo qofka qabanaya waan qabanayaa baad ka leedahay. Matalaa kaa go'da, maxbuus baa tay guri ku jira, maxbuus baa guri ku jira. Baabo waxay aqal sugayaalow. Baabo waayo cidda talada ka go'deed leedahay waxbay qabanayaan. Waar ina Gaabush wuxuu diiday raggii odayaashii cunqaashii ugu weynaa Garxadsee ku yidhi ina Gaabusha waxaanaad ku taaganta waa qalad. War ma haysideen Baabo, waxaan u malaynaya qudcur baad gudaysaa waxaanaad qabanaysaa deeda waan qabanaya. Talada cidda ka go'daa waayo Baabow, yaynaan u wada hadlin Baabow sidii laba nin oo isgaranayne aanu dadka kala dhegaysanay iyo
Dee taladu inaad idhegeyso horta liiba.
Haddaba isu celcelinay hadalkaanaa liisaana qaadanayniyo.
Waayo kelmadun aan idhaahdaba.
Waar Sultan, bal waa kugu ixtiraam haddana dee way kaa soo qaadayaane.
Waayo bal ku soco. Anigu kelmaddan idiin sheegayuunba, kelmaddan idiin sheegayuunba.
Maxamedow, kala wareego ragga kala sii Garxajis haystiri buu taagan yahayna odaygan baabku haystiri buu taagan yahay dhaafiya.
Kushkusheena guudka saaraya waad kacsantay may cusbaa.
Waa kacsantiina, waxba la idiin sheegi kari maayo.
Horta Horta kaadi kaadi.
Waa bal ku soco. Waa bal ku soco.
Meesha wax weyne ma yaalaan, wax weyne meesha ma yaalaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hadalkan baabna qodob baa ku jira muhiim oo in la dhegeysta way fiicanta. Kayna innaga ku jig wadnaana waa qodob muhiim ahoo meesha ku jiro xaq loogu leeyahay dowladdani. Marka hore de wuxuu yidhi markaan arkaa iradii geelna geel dhaqaa idhahdaa, markaan arka gaaridii dumarna guursaan idhahdaa, wuxuu yidhi markaan arka iilka la isdhigana alla ka cabsaan idhahdaa. Dowladda waa runtiisa oo soo wada dhisa. Markaan arka hadalkaa baabu dowladdii aan soo dhisay ee maxaa ku idhahdaa shalayta Garxajis wuu ahaa siyaasadii shalay aan ku midaysaa Alcadaalad ninkii soo dhisay jeelka dhiga jeel quuray markaan arkana Halka inanta ka tiriya baabulahayow oo idaa hadalka dee please waa halka inanta ka tiriya waxaan dhahay ku riya ku roga dowladda aniga baabulahay bay waxay kaga culus aniga Alcadaala.
Waa dhacaa.
Waa halka inantu ka leedahay ka tanta hadalka waa yaa ku roga. Taasi waa taa weeye. Waa markaan arka dowladdan iyo siyaasaddan iyo qararacdan iyo waxaan loo soo maray waxay iga waa Alcadaala weeye. Waa qodob. Qodobka kale markaan arka tabaab ka hadlayana waa taan kusoo mahmaahee dee waa runtiisoo rag baa halkaa taagan oo le sanad inay jirto ma ogola ama 6 bilood jirto. Waa qodobka baabulahay inuu qodobka waan miisaama hadalka. Taasina taa weeye. Wuxuu yidhi midna taagna ugu hay taagna ugu joog buud in hadalkaa waxa weeye aniga sidii baabulahay ii hadalkaa bay igu dhegay. Waxa weeye niyow qodobkaasina meeshuu ku jiraa. Haddaba ninkaa ma la soo daaha isku xiiqinay oo ninkaasi diyaaraddii soo raac, ninkaasi hadh iyo maantana lala hadh. Sidaa Baabulaahi sheegay ninkaas hadduu diyaaraddii soo raacay xilkiisa isagaa bay naga furto hadduu
Imika Ilyaas baa ila soo hadloo ii sheegay mawliduu garanayaa. Ilyaas baa igu yidhi wuu soo duula.
Halow halow, nebi ku salli.
Waan garanaya Ilyaas.
Hadduu ninkaasi soo fuulay baan soo degan isagaa leef soo furanaya xilkaasi yaynaan ku kala dhimanin.
Aad iyo aad,
Haddii uu ninkaasi lala hadhayna Baabulaahi maslaxa jooji waanu karkarana dowladda.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi Ilyaas baa imika igu yidhi wuu soo duulay. Niman waaweyn oo la hadlayna wuu soo duulay bay igu yidhahdeen reer Gabdooni.
Hooyo ayaan la siinay, ayaan loo soo dhow.
Horta aqli waa ku salaamaya baabulaahi. Horta abti balmudka ragga abti horta saan ku xishmeen, horta abti noo xishmay aniga gaar ahaan abtibaad ii
Abti waan degayaaba haddaad soo gashay.
Maya, haddii
Hadigine hadigine.
Haddagin abtiisu, haddagin abtiisu abti soo noqo baabulaahi oo abti caadi weeye. War horta niyow dee waxa ka hadlaysaan dee waa hawl jirta ilmaadan hayaal dee meeshiina waxa weeyaan maxaa Garxajis iyo dowladda waa kala laba. Dee Garxajis waa reer, xukuumaddii markaaba waxay noqotay reer Garxajis la idhaa bal haddee.
Damay dhukura waaban yaabana maxaa dhukura iyo dowladdu isdhex iyo reerkii isdhex geliyey?
Reerku dee halkaasuu fadhiya inaad raxmaan maawleodka halkan ila fadhiya qayliyaye. Waxa weeye reer meeshan waxa weeye reer ma yaale, nin baa meesha fadhiya oo dowlad baa jirta oo dowladda laga hadlaya. Waxa laga hadlaya waa dowladda. Ma dowladda haddii laga hadlo reer lagama hadal. Haddii la leeyahay dee waxan waa dowlad reerna dee hala caddeeyo dadka Somaliland haddayna ka dhexayn. Waxa laga hadlaya waa xukuumadda. Warniyow arrinkaas anigu laftiga waan maqlay warkaa. Waxaa leeyahay ninkii inuu ka soo baxo waa loo diiday airportkii. Warkaasina waa cadiya, waa war la hubo. Dee inaad wax horena waan uga hadalnay, adiguna caaqlin badan baad ka hadlaysay. Marka xukuumadda iyo reerku waa kala gooniye. Dee Cirro waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaq baad u leedahay, waxaad xaq ugu leedahay aad ka doonayso adoo reereed ka doonaysa, adoo shaksigaad ka doonaysa. Marka waxaan reeraa maxaa meesha keenay? Reer waxa la yidhaha ma jiro. Reeru waa kuwa halkan wada fadhiya oon geeda nebiga ogeyn. Xukuumadda aynu dooranay ilmaada reyaal midhmidh baa laynoo siibayaa. Masiibo aynu gacanteena ku dooranay oo waxa weeyaan tii aynu tii Muuse waa janno. Masiibo aynu gacanteenna ku doorannay oo maalinba tinina siibaysa weeye. Wallaahi baanu qof inaga hadhayn oo bilaahi baanu inaga hadhayn oo tallaahi baanu inaga hadhayn. Abtigay Baabullah halkan buu igala hadlaya abtigay. Wallaahi hadduu tago dakhala janna, albaabtu maftuux baa lagu ridaya. Wallaahi hadduu tago abtigay, run baa kuu sheegaya.
Abtigayga imika halkan ka hadlaya, bal ha tago tiirka hadda anaa u goynaya, ha baxaa karo. Wallaahi bilaahi tala dakhala janna muftiix baa lagu ridaya, ilaah baa iga sarreeya. Niyow marka hawshaasi way jirtaa, ilmaadeerayaal nimanka odayada hadalkaa wadaan. Dee xukuumaddu ilmaadeerayaal, inagu reerkeennuna waa reero reeraha Subeer Awal iyo Habar Jecliyo Arab baynu la mid nahay. Xukuumadduna dadkay ka dhaxaysaa. Sidii tii hore tirinaysay tambaaba ka fadhi xun oo meel walbay naga soo weerartay oo sidii timaha laynoo saarayaae. Bahasha aad ha looga hadlo, aadna waa idin salaamaya.
Mawlid baa doonay. Mawlidow, ninkii ma soo baxay maanta galabta? Wax waran ka heshay galabta?
Maxamedow, anigu lambarkii Liibaan waan wacay, wuu dhacayaa lambarkiisu, sidii caadiga ahayd buu u baxayaa. Warar xoogaaloo hoosoon raadiyeyna waan waayey. Hase ahaatee horta haddii uu soo baxaya
Ilyaas xaguu ka keenay wuu soo baxay? Ilyaas xaguu ka keenay?
Horta Maxamedow, Maxamedow,
Horta Mawlidow, Ilyaas oo inankii nala joogay maahayn maanta markii la hadlaynay?
Ilyaas nala joogay buu ahay, nala hadlayay injineerkii.
Xaguu ka keenay markaa baabuur?
Anigu ma garanayo, anigu ma fahmayo waxaan, ma garanaysaa
Iminka baab laba jeer wuxuu ku celiyey oo iminka baab mar horena waa noo yimi, iminkana waa noo yimi. Wuxuu magacaabay warka halku ka helay, wuxuu yidhi Ilyaas baa ii sheegay inuu soo baxo galabta soo baxay, laakiin maanta kelinkii hore loo diiday.
Waa suuragalna Ilyaas iyo baab wada hadleen, suuragal lama noqon karto, laakiin xaqiiqada jirtaa waxa weeye inaku waxa leeyahay muslim run sheeg, muslimna run uga qaado. Isagaa afkiisa maanta Liibaa inooga sheegay in loo diiday, sababta loogu diidayna uu inoo cadeeyey. Maxamedo, waxa fiican hadalka iyo muhmulka inaynu iska ilaalino. Inaku markii aynu halkan ka hadlaynay arrinta Liibaan ee aynu lahayn Liibaan waa la xidho, waa la jidilay, dad badan baa oo reeraheennaabaa inagu lahaa waxba kama jiraan, waa been, ilaa ay hooyadii maqribkii soo fadhiisatay iyo walaalkii. Maxamedow, dadkan Garxajisku waxaan u malaynayaa iyo Jaynuhu inay dadka naarta u badan yihiin, waa munaafiqiin. Iyagoo kula joogay haddana markay meel kala tagaan qol kale wax kale ka odhanayaan. Intan xitaa kuwa hoosta inaga daawatiyo kuwa inoo yimaadaa caaway wax kale ka odhanayaan. Qolkaa dowladdaa lagu duminayay iyo dowladdaa mucaarad lagaga yahay. Dowladdan mucaarad waxaa ugu filan hadal waynu dhammaynay labadaa nin ee kuran, labadaa dhadhaar baa ugu filan mucaaradnimo. Nin igu diidaya, nin igu jeclaanayaba, I don't care. Aniga in raymo aqoon Liibaan baa lacagta iga qaajiro ay baray. Waxa weeye labadaa nin baa ugu filan mucaaradnimo. Maanta waynu aragnay arrintu halkay marayso. Beri wax ka daran baa iman doona, saa dambe wax ka daran baa iman doona. Sidayna uga gaashaaman lahayd foloweed hala galo. Waxaan ku boorinayaa anigu dhalinyarta, rag iyo dumar, cadaaladdu inay shaqayso. Qof oona qof qabyaalad ha ku taageerin. Kii kugu dambeeyey ha noqda kaa, kii kugu horreeyeyna kaa ha noqdo. Falilah alxamdu. Anigu intaasaan dadka kula talinaya, waayo wixii aynu aragnay ee aynu maanta indheheenna saarnay waxa weeye, ee aynu aragnay waxa weeye inaanu aragnay soomaa ninkii Liibaane ninkaa watay inoo keenay garxabsinimada, inoo keeno god ku jira oo meel dukaana lagu xidho, niman halkaa loo geeyey oo feedhaa laga jabi. Soo afkiisa Maxamed oo nagagama odhan, ma waxbaa cid inoogu reeban? Maya. Tiibay maanta ina leeyihiin waa la soo daayo, halkan u maray, halkan u ka dhacay. Adeer, shalayba waa kii nagu lahaa Baabulaahi ninkii ma xidhnay weli arrinkaas koobse Mawlido. Anigu igu yidhi Baabulaahi ma raba inaanu halkan iskooga jawaabno, laba nool maadeeramaadno. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye, Maxamedow, dadkan waa munaafiqiin, waa nijaas, rag iyo dumarba. Waayo dadka naarta u badan bay noqonaya. Qofkuna hadduu munaafiq laba wajiilo yahay ma fiicna. Waxa fiican qofku inuu xaqiiqada maalina if maalina aakhiro. Taleefonkii aynu saaka wada gallay ee aynu ninkaa la hadalnay, inakoo afar nin oo shan nina ayaa layna leeyahay waxba kama jiraan. Ma dadkaasaa, Maxamedow, dadkaad wax ka sugaysaa? Anigu waa yaabane meel loo socdo. Hadalkuna yuu inaga duulin, yuu meel kale inaga tegin. Wixii aynu doonayniyo waxaynu gacanta ku haynaa wax isla maaha. Meeshana in niman aan la dooran ka taliyaan, Ilaahayna wuu ogi, ummaddiisuna way ogti. Lala kala beeri waa. Nin baa wuxuu yidhi cadana tagoo tukada, lala kala beeri waa, lala kala beeri waa inuu ina Gaabush ka taliyo meesha. Jaac Gaabush Khadarna uu gacayaro ka dhigtay, Iidlana uu kidinka hore istaagtay, uu yidhi albaabka fur. Lala kala beeri waa. Maxamedow, waxaad ka maqlaysay ninkii Salamaan Caalam Kire, waxaad ka maqlaysay hablihii maantiinood hadlayey, odayaashii hadlayey, daraad kuwii shalay inta bixinayay faraha badnaa. Waxaa dhahan meeshii cid joogtaba lama garanayo. War waxaan aynu sheegaynaa waa dhab. Sakaara xaar muuqmuuqday aastaa, ilmaadeer baa tiriye, ilmaadeer baa tiriye, eedaa tiriye, waxaana iyo idinkaa meesha haysta. Haddaynu inaku meesha haysta meel layskuma haysta. Dowladda dad baa loo doortay, wixii la doortay meeye? Dadkii dadka kala qabanayay mee? Dowladda waa inay dhex dadka u aata. Marka macnaha meesha yaalla anu mabaan fahmin, Maxamedow, dadkan mushaharka loo qoray, leefleefka loo bilaabay. War Ilaahay ka cabsadaan leno, waa dhimanaysaanoo kafan baa idin raacayse. Muuseba maanta waxba kama haya, waa kaa dalbaa yeeshay beertiisa dhex taaganay, dembigii ummadda uu ka galayo dhulku ka qaadayna aakhiro sugayaane. War cibaadadiinna iyo cimrigiina ha ku degdeginoo ha ku khasaarinina wax golo laga soo yidhi inaad dadka u sheegtaan oo beena.
Waa runtiisa jaawareerku inkii yar baan kaa warrajinay, jaawareerku ma wacna. Liibaan anagoo shan nin oo afar nin iyo isagaan ku wada hadal. Liibaan wuu sheegay warqad aanu airportka soo geli karin in la siiyey oo digniina dibaddana loo tuuray. Ninka amarka fulinayana oo xagga sare joogay oo nin Muuse Cabdallah aha oo Cabdishakuur la yidhaahdo. Waa ognay taas. Imika waxaa suurtagelaya ninkii loo diiday airportka ee warqadda lagu dhajiyey in la yidhaha galabtuu baxa oo yaa sii daayey marka yaa xanibaadii qaaday markii tartaala waa taas. War anagu xukuumadda dee eega hadda xukuumadda Ciro, xukuumadda Ciro horta intayna halkaas jooga nin baan usoo halgamin kuma jiro, nina aabihii ma lahayn Cira dee nin ficil baanu wadan, amba kaftan ha ahaato, amba waqti ha ahaato, amba wax kasta ha ahaato, laakiin ficil baanu u midaynaynay oon Garxajis ugu ololeynayna oon lacagta loo bixinayay oo loogu hadlayay oo loo taageeray Ciro. Ciro nin kale nin keliya imika u shafeeca qaadaya ma jiro. Muuse dee Muuse isaguna waa madaxweyne Somaliland, Muusena madaxweyne Somaliland buu ahaa. Xaqan Muuse ku lahaa baan Ciro ku leeyahay, wax uu iga dheeraynayo saayida ma jirto. Laakiin system baanu diidanayn annagu, reer nacayb nama hayn, waxbara war maanaa nabcayn cir Muusena maanaan shakhsiyan u nabcayn oo nabcaashiye Muuse nama hayn, laakiin system xun oo laga cabaaday oo xun oo ayuu ahaa oo leexsan, taasaanu kaga soo horjeedin. Cira hadduu wadadii maro nama xanibayso oo la odhan maayo isku reer baa tiinoon waxaa tin Garxajis Habar Yoonis nama xukumaysa adeer, nama odhanayso Habar Awal baa idinku qoslayso odhanaysa sanad baa hayn kari weydeen xilkii hayn waaye. Yes, waa qaadanaynaa, sanadkaasaanu qaadanayna, sababtaa madaxweyne xun waxaa dhaanta madaxweyne la'aan ayaa dhaanta adeer. Muxuu tarayaa adeer? Ma Muusuu naga xiga? Muuse nagama xiga adeer, waa madaxweyne Somaliland, kana madaxweyne Somaliland, laakiin systemkii la doonayay in la bedelo mar hadduu halkiisii yahay oo la koobiyeynayo, Muuse laga soo koobiyeynayo wax kasta, oo inanku inankii yahay, oo ciidan sirdoonka leexsan sirdoonkii leexsanaa yahay, oo koox oo xagjiri ay meesha joogto, maxaa bedelan? Muuse unbaa gurigii bedelay, oday dhukuran unbaa la keenay, misaasaa Muuse tima lahaa, mid dhukuran baa la keenay, wax kaloo isbedelay ma jiraan. Haba ahaato ha u xumaato, haddana in annaga inagu soo noqoto Garxajis kii ka dhaqaga madaxii Garxajis ay weerarto, ya waa tijaabin weeye, Liibaa la tijaabinaya Garxajis. Laakiin waxaa ka xumay reerkayaga inta badan la geliyo waktiga ee eex. Marka Siciid iyo Daauud la yidhaahdo, Daauud wuxuu u eexday naftiisa, intuu ka eexday ayuu Siciid u eexday u dhisay, iyagoo waxyaabo badan tirsanaya, Habar Yoonis ka tirsanaya oo Siciid ka tirsanaya, in loo codayn waayey, inankooda afar jeer dhacay, wax kale lala dagaalamay oo layskugu tegey. Ya taasaa taal meeshaada. Waxaasoo dhan ba intay inta ka baxeen oo ka baxeen bay yidhahdaan adeer maanta keeni way ka tegaynaayo, ninkaasaan dhisayna Habar Yoonis wadato, inagoo isticmaalayna Garxajis ayaanu tuuraynaa inan keenna. Dabeetana Faysal Cali Waraabe oo Habar Yoonis afar jeer ka exaatay oo codan weyday oo sallada lagu kala sitayoo taana Riyaala ku sitay, tanna Kulmiya ku sitay, tanna balaayo kala sidatay, oo afar salladood ku kala jira. Afartii salladood Habar Yoonis waxaa yidhi dhulka istaaga, kaalaya, inaguna annaguna halkanaan ku dhacnay, idinkana afar salladood baa laydinku kala sitay, kaalayoo cagaa horta dhulka istaaga. Afartii salladood Ciidagale sallad laguma sidan, Ciidagale sallad maba fuleen sallada, laakiin dee keligood bay noqotay oo waxay la dhaceen inankoodii bay la silcayeen. Laakiin reerka afartii salladood lagu kala sitay Habar Yoonis bay ee tuug tahay, ayadu saaminin tuugta imaan kale waa iyaga. Afartii salladood baa layidhi dhulka Ciidagale uu yimi, Daawud baa u yimi, dhulka cagaha isku taajiye, istaaga, isku kaalay. Marka hore idinku sidan waxna ku noqon maysa, anaguna halkan aan dhicistii, halkan aan daashatay dhicis, idinkiila afar salladood baa laydinku kala sitaa, horta dhulka istaaga. Ya cagaha dhulka loo dhigay, waxaa lagu qanciyey inaan rar dhisno. Faysal Waraabana wuxuu yidhi halkaasaan ka saarayna.
Taasuu Daawud la yimi. Afartii salladood Habar Yoonis lagu kala sitay Daawud baa dhulka dhigay. Habar Yoonista iminkaa arkaysa ee ciro dhundhunkanaysa ee halka taagan, adeer, Daawud baa sameeyey. Afar salladood baa lagu kala sitay oo Siilaanyo la yidhi, adeer, Siilaanyo waxaa la yidhi Habar Yoonis ku codayn maysee, yaa codka ku siinaya? Habar Yoonis waa hara buu yidhi. Harana halkaad iska soo taagtay ayaa galaanka laga darsadaa buu. Waa haro hara bilaa caqliya, sallado lagu sitay, iimaanla inba meel maraysaba ahayd. Markii Daawud mideeyey ee waxaan kuli Liibaan Ilaahay keenay, 17-kii baan istijaabinay isagoo Ciidagale naga maqan yahay ayaanu istijaabin. Afka dhulka naloogu dhuftay. Cirra wuu garan waaya wuxuu sheego. Miyaad dacday? Miyaad soo baxday? Miyaa lagu boobay? Miyaa lagu oday? Waxa uu sheego waa la garan waaya. Cir muxuu ku hadlay? Wuxuu ku hadlay ma jiro. Maalintaasaa dhexda loo xidhay, Daawud dhexda u xidhay, uu Liibaan dhexda u xidhay ina Faysal laga tago. Maanta codkii Garxajis inta la mideeyo Ciro lagu doorto. Taasee tee Habar Jecel codka lagu siisa Garxajis isku duuban oo maanta meel u wada jeeda bay. Ya, laakiin dad qosol kuma iman. Nin baa mideeyey, lambar sameeyey, yidhi 36 weeye, waa G36 baa la yidhaa, waa Garxajis. Wuxuu yidhi markuu yidhaahdo yaa ta qolamaat ay tiraahdo Ciidagalaan ahay, uu tuurayay tag boodhe Ciidagalaan, yaa ta Habar Yoonis. Wuxuu qabadsiiyey inuu qofku markuu soo gala yidhaa Garxajis baan ahay, Garxajis yaad ka tahay, markaasuu odhanaya Daawuud, markaasuu hoos uga sii dhadhacaya. Laakiin marka hore waa inuu sheegta magaca guud. Halkaasuu gaadhsiiyey reerka qadiyadda. Halkaa anagoo taagan baa la yidhi cod baa la gelayaa. Halkiiba codkii Muuse eryada, Muuse hadda hadduu soo baxaya basasbuu ku soo raray Garxajis ka erya buu yidhi, ku mudaharaadoo dhaafiya halkan ishaarada dhaafiya buu yidhi, ku mudaharaado qasa meesha halkaasi qasayey. Codka hor fadhiista, codkii baa la hor fadhiista, waa la qaadan lahaa. 180, 500 oo lambar baa loo samaystay, ay samaysteen sidoorkii laxsanaa Muuse xukumayay. Waxaa la islahaa baabuur inta la koobiyeystay oo Sagal Jes baa u daabacday, xaruntooda u daabacday, 500,000 ayaa loo daabacay baabuurta, 500 oo gaalaa lala baxa oo lambar lagu xidhay. Waxaa la islaa codka lagu boobo, waa la soo taagay yar yarkiioo Liibaasaa wada daawanaya ku wada kacay oo albaabkooda xidhay. No kamashka lama soo bixi karo, idinkana idin garamayna, soo geli maysaan. Liibaan baa halkaa keenay adeer bahasha. Codkaa Liibaan baa ilaaliyey. Markii dambena waa adiga arkayo dee waxaan ku uri Hargeysu, waxaan ku uri adeerkiisa codku ka keenay Liibaan, codaan la boobin. Suu yidhi waxa bixi, waxa keliya aa codkaa ku bixi sanduuqaa laydinkaga qaadi karaa inay moogay qofaa garanaysaa oo idin yimaado. Saasaa codka ina moogaa rarayey ilaa ina mooge amba cukuse u imanayo qof lagama qaadeen. Halkaas wada ninkaasi gaadhsiiyey. Marka doqonta kii sidaa u soo saaray doqonta u timi isaga ninkii waxaasoo juldiya geliyey, doqonta ku soo noqotay u timi, dee indhahaanu ka ridayna adeer. Annagu ma naqaano, waxaan u naqaana tacabkuu Garxajis geliyey. Habar Yoonistu bacaha ka dhigay afarta bacood lagu kala sitay imaan kale. Ninka cagaa dhulka u dhigay aamisiye Garxajis Daawuud ku xidhay, dee Liibaan buu ahaa. Maxaa loo dhukusiya adeere? Iminka imaanla-aantu waa nooc jilbo loo jilbuu noo murxanayaane habeen walba loo gurguuranaya. War runtaa laysku yimaado dhukar odaygan xumee dhukuran waa in adeer dhulka la qabasiiya adeer, oo ninkan xaqiisii laga soo qaaday. Ninkan waa la dilay, xaqiisi waa in laga soo qaada adeer.
Oo markaa caaqil, hal su-aalaan ku weydiiyey. Nimanka waxaasoo abaala inoo galay ee waxaasoo dhan inoo sameeyey, maanta ma waxaynu maranaynaa in saddexdaa qof ay u hadlaanoo dulmigaa lagu hayo saddexdaa qof oo keliya reerka dhammaan laga helay Habar Yunis?
Waa dad cuqdadaysan weeye, waa dad cuqdadaysan. Aniga qaar baa baloogay, dad badan baa baloogay.
Baloogtu way ku baloogayaan, caayadu way soconaysaa, laakiin gulnimada intaa leega la isku raacayaa maxay tahay markaa?
Way baloogeen. Dad badan baa
Ilaa imaka halkan
Ciidagadu Liibaan noqday maanta.
Imaka inta Ha, imaka
Rasuulka ahaa. Waxaad madaxweynaha ugu hor imanaysa, ad mucaaradaysa ayay ku odhanaya.
Ha, imaka inta
Madaxweynaha haddaa rasuulka Garxajis baa iga horeeya. Muxuu ahaa? Afar bacood baa lagu kala sito, midna Riyaala nagu sitay, midna Siilaanyo nagu sitay, midna balaayo kalaa nagu sidatay. Yaa dhulka dhigay adeer? Na aaminsiiyey inaan Garxajis, na aaminsiiyey inaan madaxweyne doonno hankaana sameeyey. Yaa sameeyey adeer? Dee Liibaan baa sameeyey adeer. Ya, laakiin haddii gobi jirto waxay odhan lahaayeen adeer ninka ra'iisul baarlamaan buu dhowr iyo toban sano ahaa, ninka afarta sano dhacay baa adeer cunigu madaxweyne ka dhigayna.
Taasaanu garan weyna xitaa. Habaryonistu waa bisad. Bisadu markay wax cunto indhaha isku qabataa, kii wax u keenay way xaganaysaa. Saa Habaryoonis weeye, waa bisad Habaryoonis. Annagaa sheegin adag bisad weeye. Bisaduna indhaha isku xidhataa markay dheregto.
Daba soo noqo, waan cibaadaysatay, soo noqo, inaga daayo.
Haa, ilaa Jubal ku socday.
In adeer mid waa mid.
Kaa baaday war carabi ma kaa baaday?
I dhegeyso.
Maya wallahi way haysaa, ilaahay goog
In adeer, maya, meesha waxa taalla in adeer horta Habaryooniso keliyaba arrinkan maahe. Imise ninba imika halkaa inoo soo fuulay oo Daawuudo inagu yidhi dowladdu soo dowladii maaha. War ninkii halyeyga ahaa ee difaaci lahaa waay waxaabay dhaheen reer Sheekh Isxaaq way nagu cadoway dhaheen. Baabulaahi anaa adeerkii hadda halkaa uga sheegaya adigu reerka Arab may macaayo, anigu may macaayaan, cay ma wado. Isagu soo iminka Liibaan ma laha, dowladiisii baa xidhatay oo saa ku samaysay. Isagu reerka Arab la dhuhuu qalan yahay markuu saa dalka cagaha u dhigo wadada Liibaan maray buu maraya. Yaa loo marinaya? Reerka Arab la dhahaa loo marinaya.
Horta marka qofku
Isagu inaadaraan soo dhigeede iga raali hawo. Isagu reerkaasuu qalan yahay. Liibaan wixii ku dhacayay way ku dhaceen meesha. Haddii Ilaahay nolol kale awdka uga qorayna wuu qaadayaa, haddii kalena halkaasuu ku baxayaa. Ma fahantay? Labadaasuu Liibaan taagan yahay, wixii kusoo dhacayna kusoo dhacay. Laakiin nin isagu kawaanka saaran oo maanta kula Liibaan dulmiga lagu hayo dowladdu ku haysto, warde dowladda ummadoo dhan baa leh. Dowladdan Garxajis ma laha inaadeer, Somaliland oo dhan baa leh. Hadduu Garxajis wax soo saarayo, Faysal buu soo saari lahaa, Cirru 17 soo saari lahaa. Marka qararacda iyo mooryaannimada laga tago, ummad baa dooratay dee ummadda ugu dadkana waa ta xilkii loo wada qaybinayo, ummaddu ka wada qayb galayso. Laakiin inankan dulmi baa lagu hayaa, dulmigiisana in lagu afduubo lagu qariyo maaha. Garxajis baa dalka haysta, waa khalad taasi. Ma rabaan inay wax isku sheegaan. Mid walba intuu meel soo galo waa odhanaya, way uunsanayaan dowladda aynu difaacana. Dowladda ayaa laga difaacaya? Cod baa lagu kala badiyay, halkaasaa la kala maray. Maalinkii kaa dhamaatay mandatekaagu soo dhawaadana waa lagu mucaaraday. Kursiga hooyadaana mala aabahana mala, waad ka degaysaa. Dad baa waxaan maqlay lahaa mar labaad buu imanaya. Taalku 17 maray buu maraya. Afka anigaaba u boobayaba xisbiga kale kasoo horjeedaabaan ugu ridaya codadka intaan xado. Wejiga Ilaahay baabaan ka shaqaynaya inaan ugu rido xaasidnimo.
Ilaahay waa ku ololay.
Wallaahi bilaahi baan kugu uri, lacag baan ku bixinayaa inuu Cira afka dhulka geliyo. Waa aniga haadi maray, ma fahantay? Cod dambe Garxajisleeyo midaysanna heli maayo, ma fahantay? Xukuumadda dhukurani halkay kusoo noqon lahayd baa layska rabaa. Marka xukuumadda hala difaaco, marka leeda cadowga halaga difaaco, raggii cadowga ka difaaci lahaa soo digan mariyey midhmidhu siibay, yaa difaacaya? Marka Liibaan 100 ninoo Garxajis u dhigmaade walaalo, kula qiimo yaraayo, kula kuwaalati darana, 300 oo nin buu dhigmaade Liibaan. Maxaa khaldan? Markaad kaa cuntid yaa ku difaacaya? Waayahay aad aamustid. So mid kasta haliyaya inta lagaa siiba siibo indhaha lagaa tiro, hadhowna halkaa fadhiiso lagu odhan maayo. Ila kaarkan waa kaar kale, waanu aragnaa meel kale laga soo gelinayaaye oo dadba aya hoogay baa ku shaqaysanaye. Haliyaygaaga marka la cuno, xukuumaddan aad doonaysa inay kuu taagnaato, ragga kuu difaacayay meeye? Lawadigan mariyey ma dadkan dalbaha le ee TikTok iska duubaya dhukurane shandada madow sitaa difaacaya dowladda ee cararaya ku socda?
Mawlid baa soo dacara salaam.
Maxamedow, markhaati waxaa kaaga ah in weerar laguu soo qaaday, in lagu yidhi dabada aad ku taagan tahay ka leexo. Maxamedow, haddaad maanta laaluushii xaaraan cunto, sidaa umaad qurux badnaateen adigii faamligaaga iyo noloshaada. Ka awow, ka awow, nin xalaal lagu soo koriyey oo aan cidna waxba ku samayn, cidna aan maalin hadalkan ku odhan baa tahay. Dadka doonaya inay jahada inaga lumiyaan ama qolalka inoo soo gelaya ama luuqa inaga soo wacaya ee doonaya inayna yidhaahdaan arrinkaa aynu saa kala u dhigno, saa aynu u dhigno, saa aynu u dhigno, waa qaar inagala xishoonaya. Waxaan anigu xusuustaa maalin maalmaha ka mid a inuu Cabdiraxmaan erge ka galay inuu koox innaka oo ji dagaagayo ay Liibaan markii idaacaddiisa haystay Muuse lala heshiiyo oo Muuse uu lacag badan ku khasgareeyo. Waxaa markhaati ka ahaa niman badan oo caana oo la garanayo, ganacsato reerka oo loo soo diray Liibaan. Waxaa markhaati ka ah oo marag loo qabsanaya madaxweynaha maanta jooga inuu qayb ka ahaa inuu yidhaahdo Liibaan oo adeer, meel kaloo aynu dalkiiyo dadkiiyo tolka iskaga xidhna ma hayno, qayb kaliya tiifiyadii Muuse inaga haysta, maanta meel kaloo aynu dadka wax uga sheegi karna ma hayna aan ahayn meeshaada. Adeer, haddaad garabkaa igu banayso, garab baa iga bannaanaaday. Odhaahdii iyo Raggii iyo hawshii iyo raggii joogay oo dhan baa jooga, markhaatiyadii baa nool. Nin ragana loo sheegi maayo, gabadh meelaha iska joogta iyo masaakiin meelaha joogta toona loo sheegi maayo. Anigu taasaan xaadir u soo taagnaa 18-kii, 19-kii, 20-kii, intaba Liibaan loo soo bandhigay ee ninkaa Siciid iyo gurub ka shaqaynayeen ee uu Cabdiraxmaan afkiisa ka yidhi: "Adeer, mar raba Liibaano inaad garabka igu banayso. Maanta tiifiyadii baa layga haystaa, cid ku sheegi kartaa ma jirto, cid maanta wax odhan kartaa ma jirto. Adeer, ma raba inaad Liibaano garabkayga ka baxdo oo halka keliya isku xirka reerka iyo hawshu ay ka socon kartaa waa halkaa." Halkaas ninkii maanta taagnaa in halkaa lagu rido oo maanta aynu aragno inuu god lagu ilaawo, oo sidaa inankaasu sheegay in af 10 qof oo reerka in ka yaro ay u hadasho maanta. Horta intaasaynu maanta ku sugaynaa, halkaasaanaynu maraynaa. Nin baa wuxuu yidhi: "Ninkii inantiinu ku keentaa waa ayaankaa, waa nasiibkaa, ninkii tala iskugu timaadaana waa ayaankaa." Horta halkaasaynu maanta taagannahay, qiyaamahaasaynu ku jirnaa. Doon baa ina qaaday, doontaasaynu saarannahay, inagoon cirdiga iyo cid kale iyo cid kale toona aan ku xadgudbayn. Maxamed, waan kuu sheegay, reerku munaafiqiin bay u badan yihiin. Waxay doonayaan inay nolosha inaga ridaan, ay xaaraan afka inoo geliyaan, inagoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ku seexana wanaag, wanaagna kusoo toosna, inayna idhaahdaan laaluushir baa laydin qorayaa, magacyadiina keenaya, ID baa laydin samaynayaa, iyo 150 iyo 200 baa laydin bilaabaya, dowladdu lacag ma hayso, bisha dambena saddex baa laga dhigi doonaa sanadka dambe. Sheeko noocaasa rag iyo dumar baad arkaysaa, ragga iyo dumarka sharaf kale uga jawaabaya Facebooka. Islaamaad arkaysaa qolan soo furtay oo iskugu imanayo, carruurtoodii jeelasha ku jiraan oo raggoodii iyo noloshoodii ka sheekayn karin, oo intay qolan furtaan odhanaya dad ha lasoo ururiya, lacagta la siiyo oo dadka u jawaabo, reeraa u jawaaba. Waxaasoo dhan waynu ka badbaadnay. Maxaynu kaga badbaadnay? Iimaankaynu kaga badbaadnay. Kama fiicnin kuwa, iimaankaynu kaga badbaadnay, damiirkaynu kaga badbaadnay. Haddaynu iyagoo kala nahay, meelahaasaynu been ka sheegina, meelahaasaynu odhanay: "Liibaan ma xidhneen, gurigii hooyadii buu joogaa, Liibaan wuxuu ku maqan yahay khuruuj, Liibaan halkaasuu joogaa." Meelahaasaynu waxaa ka guranay. Horta Maxamedow, waxaan kugu hambalyaynayaa in aad hormood noogu noqotay. Maalinba nin baa reerka u soo baxee, aad maantana garab istaagtay oo unba oo tidhi: "Anigu ma yeelaya xaqii Liibaan shalay siduu u hadlayay maanta in lagu dulmiyo Liibaan." Aad baan kaaga hambalyaynayaa, 1050 jeer baan ku leeyahay hambalyo walaal, adiga iyo tiimkaaga iyo dhammaan intiina dhegaysanayso oo dhanu. Laakiin waxaa sheegayaa, taariikhdu hal mar unba isqortaa, laba ma qor. Aniga kelmaddaa iga qoray, taariikhdu hal mar ba isqortaa. Taariikhdu waxaa isqortay inuu Liibaan Cabdiraxmaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulay siduu kursiga u fuulo. Afkiisaanu ka sheegay: "Nina adeer, ana adeer baa dhisay," yuri, "nina abti baa dhisay, ninkii abtiga dhisayaa iga nolol fiicnaaday, salli loo dhigay, la sharfay," buuri. "Anigana xiniyaha iyo irbad baa madaxa laga geliyey," buuri, "si aan u dhintay xitaa iska daa nolol kale." Oo warka taa intaasaa cimaaray noogu filan. Wax kastaana waa iska adduunyo, taariikhdu iyadaas qorta. Naftu meel dheer ma joogto, waa la noolaan doonaa adduunka, waa laga sheekayn doonaa. Laakiin mahadha waxay noqonaysaa wixii ka dhacay meesha inaanu markhaati ka nahay, hor Ilaahayna aynu u sheegayna waxa ka jiray meesha. Hadduu qof kasta noqdo, hadduu walaalkay noqdo, hadday hooyaday noqoto, hadduu kuwa ila dhashay ee igu xiga noqdaan, waxaan leeyahay xaqa kama leexanayno, waanaynu diidaynaa sidaynu tii hore u diidnay eeynu hablaheennii la leynayay iyo raggeennii la garaacayay u diidanay, aynu u sheegaynay, aynu u soo jeedun baynu tanna u soo jeednaa. Wax iska keen bedelay ma jiro, gaalba gaal buu inoo bedelayay. Waxaynu leenahay topiga naga leexin maysaan, ama soo qaato islaama waxaa idin ballan qaadaano sawna ha laydinka qaado, ha laydin xareeyo ama yaan laydin xaraynin, idinka idin taalla. Annaka Ilaahay baa afka wuxuu u qoray u ballan qaaday, maalintaanu dhiman unbay naga go'aysaa. Marka Maxamedow, waan kugu hambalyaynayaa, si fiican baad Dhegeysanaynaa.
Waryaa Mawlid.
Arrintu meel fiican bay inoo maraysaa, laakiin waxaa ogaataan qof walowba wixii aad xaqa u gargaartunbaa adna Ilaahay kugu gargaaraya. Kii dulmi ku gargaaro qofowna dulmiguunbaa kugu dhacaya. Anigu haddaan weligay qof
Waryaa Mawlid, walaal Mawlidow, iminka in qolaal dhanoo waxaa jira Garxajisku leeyihinoo waaweyn, bal xataa filinka lasoo dhigaan idiin sheegayaye. Garxajis, Garxajis Liibaan buu qof ka hadlayaa, dhulka laga tuurayaaba. Hadda waa wallaahi waa qolaalka ugu waaweyn Garxajisku leeyihiin. Garxajis, Garxajis, Garxajis waa Garxajis, waa dhalasho, laakiin dulmigan inankan loo geystay way looga hadli waayey. Qaar baa luuqa ogolaan ku uri oo waa maxay weji darada intaa leega inanka yara saa loo geliyay looga hadli waayey. Maba oga anigu waxaa dhacay. Qolkaad ku xidhantay, qolka xataa lagu soo ogaanaya inaad daawatada waa lagu baloogayaa, ribood baa lagu siinayaa. Heerkaasaa la maraya, dullinimada heerkaasaynu maraynaa. Ciro waxba muu samayn, dowladda waxba kumuu samayn, Garxajiskii la kala xadi jiraa la rabaa. Yaa Garxajiska la dejiyey? Yaa maxay ahayd? Nin walba ninkiisu runta u sheegay.
Maxaa keenay? Maxay heetay? Waa kaa soo qoraya ugaasku. Absolutely, afkaaba saa lagu duubanaya iyaan laga hadlin. Dowladdu way dhaqaaqday oo maxay ku dhaqaaqday? Satan halyeeyadeedii cunaya, cadow iyo cid walba naga kor qaaday ee rag iyo dumar ugu barooranaya la leeyahay ilaahu madna siisid Liibaan oo kale.
Saasaa soo marqaasantahay.
Anigu waxaan ogaa mar la lahaa.
War mee bal anaana in badan baa saarnaay, waa sii degaya miiladu inaad
Soo gal walaal, soo gal.
Inaad horta mid baa jirto horta sheekada aniga igu cajiibsaneyd ee xadhiggaa horta igala kulantay inanka markaan ka hadlay. Wallaahi inaan been idiin sheegaynin, noloshayda intaan noolaa weligay qof wal oo la xidho waan ka hadli jiro. Dee Somaliland maalin walba dee waxbaa dhacay, laakiin xadhiggaa Liibaan ma u malaynaysaa intaan qolkan soo qabsaday inta la qaatay magacaygii, inta la qaatay baa reerkaygii xaafadayda loocmasa layidhi inankiinaasu Garxajiska ayuu isku diraa oo inan kii la xidhay ayuu ma garanaysaa u hadlay. Eg, waa damiir xumada halka dad waaweyn oo innaga inaga mid ah waxaa qaatay. Imanka qolkan imika 2 saacadood iyo bar baan saarnaa. Danta Liibaan baan u saaranay, waayo anigu Liibaan waxaan ogahay waa nin saaxiibkaya, magaaladuu igu yimi, waan ogahay in la dhibaateynayo, waan ogahay oo waxa waddanka ka socdaan ogahay, qof nool baan ahay oo dee fikiraya. Intaan qolkan saarnaa 17 qof oo reerka ah oo Garxajisa ayaa nin waliba qoraal isoo qoray iyo gabadh waliba: munaafiq baa ta, reerkaas isku diraysa. Miyaa isku kiindar? Ilaah baa idinku dhaariyay halkaas. Ma imaka arrintan Liibaan baanu ka hadlaynaa, ma wax maynu ka hadlaynaa? Ilaah baa idinku dhaariyay, miyaa isku kiindira mise laba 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 qof baa isku kiin sura? Ilaa isku dirka waxa weeye marka laba qof la isku diro ama laba reer la isku hor keenee. War xadhigga Liibaan iyo in maanta diyaaraddii laga reebay oo tigidhkii $1500 uu ku goostay, in saaka 12-kii barkii duhurnimo uu ku qornaa inan yar oo aan xil dowladeed ahayn oo airportka kuwa ka shaqeeya ee xagga sara jooga intuu soo degay uu yidhaa hebel ma dhoofiyo diyaaradda, waryaa kaayar celi uu yidhi. Haadhe, intaasaan ka hadlay anigu. Intaa 17 qof intaa inaad qoraal iigu soo qoray, qaarna telefoon ii soo direen: munaafiq baa tahay, reerkaasaan isku wada aa ma garanaysa. Munaafiq ma inaad armeyhi. Anu waxaan diidana dulmigaan diidanahay, kanaan maanta u doodayaana waa in adeerkay.
War cod jabi. Aniga waxaa laygu yidhi mataqaanaa in adeer maydaan sharaxnayn aftar Ciro Garxajis maydaan hogaaminaynin, codka ha iska kaxaynin Habar Yoonis kulahaa.
Kuwa kale
Waan hayaa maxay intan saa weegaan qoraal intan u qoray baan kuuri horeba noogu maydaan codayn, imkana noo codaynin. Heerkaasaa lagula maray.
Maynaad idin codaynba mayno de, taas waaba way ogtahay, moogtahay qofka biniaadankaa lama wanjala, ma garata qof aanad u codaynayn. Marka wallaahi waa dadka noocaasa. Imaka waxaan xasuustaa habeenkii markii qolkan Maxamed uu soo furay ee arrintii Liibaan uu ka hadlan, walaalkiiba hadlay, walaalkii baanu raadinay annagii Maxamed ii ku shushiya halkan bay saarnaa. Markaasaa la yidhi may walaala maaha, cid isaga maaha, muu hadal, waa caynkan. Inankii baa la keenay, codkiisii baa la daaray. Haddana markii la daaray waxaa la yidhi ma inanka yar reerka si kale isku hayaanoo familkay si kale isugu dhacsan yihiin. Hooyadii ayaa haddana la keenay codkeedii oo la daaray. Waxay dhaheen ma dhaawacna, ma jabna lugima me. Horta markii hore waxay ka horreysiiyeen inanku waxba ma qabo, lama xidhan, ilaa iyo maamadii ay dee aynu halkan keennay oo dee ay social mediaha ka hadasho, dee warbaahinta maxalliga ay la hadashay. Haddana markiiba waxaa la yidhi ma dhaawacna, ilaa iyo maamada aynoo markhaati furtay oo dee isagiina uu markii dambe dee caddeeyey dhaawaciisii iyo wixiisii oo dhan. Horta markaa kuwii maalintaasaa u dhagraayay iyagoo dabadda jooga ama gudaha jooga, qof inta leef soo galaan lahaa qofkaasu been buu sheegayaa. Maantana weli waxay taagan yihiin oo halkan la soo fuulayaan, kolba ay taagan yihiin ma arrinta Garxajis baa sidan laga yeelaya, Garxajis baa la isku diray. Oo ma Garxajis baan isku diran anugu? Garxajis baan isku diray anuu? Qof xidhanoo maxbuus xidhanoo la dulmayo lena waar ka daaya dulmiga, ninkaas waa ninkii dowladda dhisay, ka daaya, waa ninkii waxaan sameeyey ee ka daaya, waa ninka waxaan oo dhan u bacda ahaa, waa qofkii dowladda Somaliland ama xisbiga maanta guulaystay guusha ugu badan ee 80% uu gaadho, waa qofkii ka mas-uulka ah ayaa sidaa loo gelaya. Haddana waxaas uma muuqdaana, waxaa u wada muuqda boqol boqolka doolar oo layidhi waa laydin qorayaa iyo rajo ku nool. Imika 3-dii Jun, bal imika waxay soo qortaan berrito soo 3-dii Jun maa Maxamedow, bal waxa soo qortaan.